Geela galbeedku geela bariga kama caana badne, inanka wadaa ka hees badan, sida dowladaha loogu heesa yaqaanin. Yaa waxaan rajaynayaa inaynu waraabkii xoolaha ka adkaanno, dabeetana beerihii u gudubno. Cabdiraxmaan kii noqon maayo aynu go'aan kala digaynay, waynu la dhammaynaynaa. Runtii mashruucii ugu weynaa ee dowladdani bixisaa wuxuu ahaa qaramayntaasuu ahaa. Waa dhowr milyan oo dollar ayaa galay, iyada oo dowladdu Itaaliyar oo dhaqaalaheedu liito ayaa madaxweynuhu u badheedhay una igmaday madaxweyne ku-xigeenka in mashruucaa la fuliyo. Horta maanta cideed ka satrooni ma jirto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan halkan imaado oo aan ka qayb galo shirkan. Runtii degaankan aanu ka soo jeednana aanu ka shaqayno horumarkiisa iyo deganaanshihiisa. In yar baanu idinka maqnayn oo innagii Taalabuur ciidanka ku qaramaynaynay, Quruud ku qaramaynaynay. In badan baa lagu soo noqnoqday, laguna soo noqnoqon doonaa. Xaqna waa u leedihiin in laydinla shaqeeyo, waa dowladdii aad doorateen. Waxaa laydinka rabaa idinkana rakaroonidana inaad la timaadaanoo dowladdana la shaqaysaan, wixii ammaanaha gacantiina soo galana aad si lexjeclala u ilaalisaanoo aad maxaa haytoy aad muxuu ahaytay kana mahad celisaan, ilaalisaanna. Waxaynu u badannahay bulsho xoola dhaqata ahoo dee ku nool dhul bilaa biyo ahoo biyo aad u yar yihiin. Xoolaa iyo dadkuna biyo kama maarmaan, biyuna waa noloshii koowaad. Waxaad mooddaa runtii inay iyadoo maanta ay marayso 2025, adduunyadu taariikhdu marayso, inaynu weli taagannahay inaynu biyo hello, biyo raadino oo aynu biyo la kaca ku fayno. Biyahaasoo runtii aynaan la'ayn, laakiin farsamo xumo ayna haysay, farsamo xumo ayna haysay. Waayo magaaladan waa magaalada ugu biyaha badan leh, biyuhu jiiraan, biyuhu dumiyaan magaalada. Awood waxaynu weynay inaynu biyaha qabanno oo xoolaa ku waraabsanno oo beera ku beeranno. Nin biyo haystaa ma gaajoodo, hadduu xoola haystana kama gaajoodaan, kama biyo beelaan. Haddii kalena dee biyaabuu haystaa, dhulla wuu haystaa, beeruu dee ku waraabsadaa, wuu ku beertaa. Waxaan rajaynayaa inaynu waraabkii xoolaha ka adkaanno, dabeetana beerihii u gudubno oo bilcilkan idin xidhay inta cagaf la mariyo dhul badanoo ka mid a beera lagu beero, oo aynu dhaamkan cabitaan ka dhigano, kuwo kaloo waaweyn oonu beera ku beerana samaysanno. Adduunyadu waxay ku tartamaysaa cunto, inay cid waliba cuntadeeda la soo baxdo. Itoobiya oo agteenna ah oo inaga roob badnayn ayaa intaasoo qudrada laynooga keenaa, inagama dhul wanaagsan, inagamana dhul ballaadha, laakiin waxaad mooddaa tacab darrada ina haysa iyo tamar darrada ina haysa inay keentay inaynu gacanta hoorsanno oo meel walba inagu lacag doolar ah laynaga qaado. Marka runtii waxaan rajaynayaa inaynu maanta noqda kani kii cabbitaanka aynu ku talagalno inaynu samaysanno kuwii beeraha lagu beerayey ee degaanku cuntada kula soo baxayey, oo aynu nolosheena sanad walba wax ka bedello. Xukuumad kastoo timaadana aynu dhiilal cusub la galno. Adduunyadu waa give and take, waa isi aan ku siiye. Ninkaad dowladda aad codka siiso waxaad xaq ugu leedahay inaad waxaad xaq ugu leedahay aad ka hesho. Ceeb maaha, qalad maaha inaad codka bixiso